Daacadnimaan idinku warramaya, aniga cidna yaan laygu hadlay. Xaaladayda in Soomaaliya ay wax ka qabato ayaan doonayaa.
Muqdisho soo caasimadda Soomaaliya ma ahan. Magaciina annagoo ku hadlaayo caafimaadkiisa annagaa kafaalo qaadnay.
Aniga ma jiro maanta ehel iga dambeeya oo arrinkayga doonaya inuu wax ka qabto.
Maxamed Haldoor oo ah ninkan dhallinyarada ah ee naafada ah ayaa si xun u habaaray hogaamiyaha jabhadda ama maamulka Muuse Biixi ee Hargeysa xoogga ku haysta. Wuxuu xaqiijiyey in marar fara badan uu markaasi isku dayay inuu la kulmo, codsiyana uu u diray kana soo jawaabi waayey. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in dhagaha laga furaystay oo xataa caasimadda Hargeysa maayirkeeda ina Mooge uu sidaasi si lamida u galay. Wuxuu xaqiijiyey sidoo kale wasiiradii inay markaasi ku caayeen abuuristiisa, iyaga oo markaasina si xun u bahdilay oo markaasi muujiyey inaysan waxba la qaban karin. Waxa uu yiri: anigu waxba kama rabin ee waxaan rabay in macnaha buugtayda iyo waxyaalaha aan qoro ummadda reer Hargeysa ay gaadho, balse arrintaasi oo dhan dhagaha ayay ka furaysteen. Dhammaantiin waxaan halkan kula wadaagi doonaa warbixinkan ninkan dhalinyarada ah ee naafada ah, kaas oo maamuus ay u sameeyeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Hargeysa, gaar ahaan shacabka Muqdisho iyo sidoo kale shacabka reer Garowe ee Puntland. Sidoo kalena markaasi xilligan duqa caasimadda Muqdisho uu ballan qaaday in wax walbo caafimaadkiisa ku baxaya ay madaxa u dhiganayaan caasimadda Soomaaliya maayirkeeda Muqdisho. Soo dhawaada, warbixinta naga sii shargareeya, leyg la dhaca. Dhammaantiinba waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan qalbiga ayaan idinka salaamay. Intaana u gudbin ninkan dhalinyarada ah qisadiisa naxdinta leh, Hargeysa ama maamulka Muuse Biixi ee Soomaaliya inta ka carareen xilligan markaasi u tafaxaydanaya inay noqdaan kililka lixaad ee Itoobiya, waxa uu godob ka galay ninkan maskiinka ah, isaga oo 7 jeer oo xiriir ah taleefanadana ku jiray, markaasina diiday codsiyo uga yimid ninkan naafada ah ee isaguba noloshiisa la daaladhacaya. Balse safarkiisii Garowe ayaa noloshiisa oo dhan bedelay, taas oo dowladda Puntland ay qabanqaabisay inay u diraan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo xiriiro lala sameeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xildhibaanada ku matala baarlamaanka ninkan qeyb ahaan iyo caasimadda Soomaaliyaba. Isku xirkiisii wuxuu kasoo bilowday Garowe isaga oo tagay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidaan quruxda badan ayaana loo soo dhaweeyey, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay muujiyeen sida ay u jecel yihiin cid walba oo ka imaanaysa deegaanada lagu dulminayo ee ku yaala maamulka Hargeysa uu gacanta ku hayo. Waxaana xaqiijiyeen shacabka Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin in markaasi jiritaankan iyo qarannimadan iyo ummadda Soomaaliyeed ay caawin doonto cid walba. Waxaana ay xaqiijiyeen bulshada la dhibaateeyey inay ku soo dhawaadaan dalkooda, maadaama Muuse Biixi oo ah hogaamiyaha jabhadan xoogga ku qabsatay Hargeysa uu ninkan sidaan la yaab kale u dhibaateeyey una bahdilay. Bal aynu wada daawan.
Daacadnimaan idinku warramaya, aniga cidna yaan laygu hadlay. Xaaladayda in Soomaaliya ay wax ka qabato ayaan doonayaa.
Muqdisho soo caasimadda Soomaaliya ma ahan. Magaciina annagoo ku hadlaayo caafimaadkiisa annagaa kafaalo qaadnay.
Aniga ma jiro maanta ehel iga dambeeya oo arrinkayga doonaya inuu wax ka qabto.
Qofka caawa Maxamed wax tarayna waa qof gobsan wax taray. Waana kaftamayaa dhaaxaa mayg inta laygu yeedho laygu idhi marna Galmudug ka deg, marna ka deg Xasan Sheekhe. Caawa ku faraxsana horta nin reesha Isxaaqa intanoo madal in laysugu imaado.
Waxaan arkayay Maxamed oo calankii dusha laga saaray oo xoogaa yar yaxyaxaya. Ah ka yaxyaxin Muuse Biixi, intaad caafimaadka ku maqan tahay calanka Hargeysa la geenaya. Habaha ka yaxyax, cid ku taabanaysa ma jirto.
2016kii bay ii suurta gashay markii koowaad inaan shaqo galo. Waxaan ka shaqo bilaabay telefishin Star la odhan jiro, waaga caanka ahaa xagga iyaga. Intaa markaan maray, hadday shaqo noqoto aniga naf ahaan Maxamed ahaan u raadsaday, haddii ay noqoto waxbarasho aniga ayaa raadsaday. Marka waxaan sidhi adigu ku dhaado, maadaama aanay jirin qof ehelkaagaa ama dad ehelkaagaa oo caafimaadkaaga ka shaqaynaya, adiguna caafimaadkaaga miyaad raadsatay? Markaasaa idin leeyahay, noloshayda caafimaadkeedu hal qof ayuu macno u samaynayay.
Waxa uu ahaa adeerkay Cabdiraxmaan Ducaale oo Somaliland iyo Soomaaliyadii horeba ee guddoomiyaha bangiga ka soo noqday, baanka ganacsiga. Marka adeera wuu dhintay. Markuu dhintayna noloshii oo dhan inaan debero.
Waxaa jirta markaan saa idin leeyahay inaan daacadnimeedu ku waraan doonaya.
Aniga ma jiro maanta ehel iga dambeeya oo arrinkayga doonaya inuu wax ka qabto. Igana alle ahaada, markaan badanka arrin si runa uga hadlayo waxaa laga yaabaa dareenkaygu inuu isbedelo, laakiin daacadnimaan idinku warramaya. Aniga cidna yaan laygu hadlay, xaaladayda in Soomaaliya ay wax ka qabato ayaan doonayaa.
Hargeysa buugaagaa looga soo gatay, Gorowa buugaagaa loo soo gatay, Muqdisho soo caasimadda Soomaaliya ma ahan. Magaciina annagoo ku hadlaayo caafimaadkiisa annagaa kafaalo qaadnay. Inaan dhowr boqoloo buugaan gataan idhaahdo waa igu filaaweysay. Inaan caafimaadka wiilkayna aan kafaalad qaadno, magaciina aan ku kafaalo qaado ayaan ka door bidnay.
Caawa qofka Maxamed u imidayna waa qofka Gobsan u imiday. Qofka caawa Maxamed wax tarayna waa qof Gobsan wax taray. Waana kaftamayaa. Dhaaxaa mayg inta laygu yeedho laygu idhi marna Galmudug ka deg, marna ka deg Xasan Sheekhe. Caawa ku faraxsana horta nin reesha Isxaaqa intanoo madal in laysugu imaado.
Waxaana rabaa, waxaan arkayay Maxamed oo calankii dusha laga saaray oo xoogaa yar yaxyaxaya. Ah, ka yaxyaxin Muuse Biixi, intaad caafimaadka ku maqan tahay calanka Hargeysaa la geenaya. Habaha ka yaxyax, cid ku taabanaysa ma jirto. Intaas waa intaas, u dhaafi maayo intaas oo Gobsan baa ila dardaarantay, intaa u dhaafi maayo.
Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay banaad ka tahay. Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay banaad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga,
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga,
Dalkaaga laga helaa.